Sheekh wuxuu sheegay waxyaabo badan. Aniga waxaa iiga muuqata Xasan Sheekh meesha uu fadhiyey calanka buluugga ahaa astaantiisii inay ka muuqatay oo lagu tumanayay. Aniga taasaa ii muuqatay. Waxaa ii muuqda Xasan Sheekh khudbad been ah inuu annaga dhan noo tabinayaa ii muuqanaysay. In uu sheega dalka doorasho qof iyo cod ay inuu gelayo, wax uu gelayana lama arko, waa been. Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay Imaaraad iyo asagu inay saaxiibayin oo dalka Imaaraad uu ka gaday. Imaaraad dooni mayno. Ilmo Nahayaan, haddii Nahayaan iyo Maxamed Siyaad Barre beri aan saaxiib aan jirna, saaka saaxiib ma nihin, waa kala dareernay. Soomaali weyn intay ka tira la egtaana Imaaraad cid rabta lama arko. Xasan Sheekh meesha uu fadhiyo gudaheeda buusan ogeyn wacyiga ama waxa ka jira uusan la soconin. Ciyaal baa bad loo qaadanaya, waa la ulaynayaa, hoostiisa dhiiqa iyo bulaacad baa taalla, kama uu hadlayo. Annaguna madowdaalinaya, Imaaraad buu xayeysin u sameynaya. Aniga ma aanan arkayn madaxweyne qaran oo dalka iyo dadka nin u naxaya ah, aniga iigama muuqanin. Xasan Shiiqow, doorasho sooma wada qof iyo cod ah. Intaan arkay ee niman kugu hareeraysan ay kugu hareeraysan yihiin oo caawa midka idinka fikra duwan aad moodaysaan inuu Farmaajo uu dhalay, dowlad taa ah ee la rumaynayo ama socoto ama nagu socoto lama arko. Taatii Xasan Sheekh iga dhe beenaalaa tahay, beenta naftaadana ha u sheegin. Xasan Sheekh, Wardhiigley baa hoosteeda lagu baaba'ay oo bulaacada taalla, kuwaasoo wax ka qaban lahaa. Waxaan arkaya wiil dhallinyaro ah oo madaxtooyada u shaqayn jiray. Shala Farmaajo dhaliili kara, uu ka soo horjeedi karay. Ma ahan qofka muwaadinka ah fikradiisa haddii uu dhibto calanka iyo ciidda inuu duulaan ku yahay. Shaksiga markaas taladu meesha ay ka wareersan tahay in la sheeqa waa xaq. Kaasaan u sidana annagoo dhan gacnaha uu ku xiran yahay guryahayagiyo meel kastoo aan tagno calanka Soomaaliyeed noogu xiran yahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhibana ana ee calanka iyo ciidda xaq kulana in loo hadlo waa munaasib. Wiilkaas yar ee shaqada laga soo cayriyay, Abshir Bukhaari iyo Xuseen Carab Ciise inuu yahay aan u malaynayo, iyo ninka la yidhahda Maxamed Amiin, maalinba mid cusub baa soo baxaya. Maxamed Amiin mid la yidhaahdo, aamin alla kuma tuso. Maxamed Amiin magaca ah Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa iskale. Maxamed Amiin ammaanada iyo wax walbuuna ilaalin jira. Tuugo fawaaxishiin ah oo waxaa tiin dalka iyo dadka kala reebana waa adig. Wiil yar oo dhalinyaro ah, Abshir Bukhaariyow, kan ooyaya ee ooyaya hadduu Soomaali u yahay waa u hilinaya, hadduu jileec yahay iyo hadduu jareer yahay. Kan waaba ina abtigay, because hooyaday markay Habar Gidir tahay, qof kastoo Habar Gidir ah oo wanaagsan ama la dulmayaya waa ina abtigay. Kan wax dulminayana ina abtigay ma aano shaqo iskuma lihin, laakiin kan maskiinka ah ee awoodda loo sheeganayo xaq waxaan u leeyahay waxaa awoodda loogu sheeganaya inaan sheego. Okay, Xuseen Indhabuurow, hoostaada gabar baa ku foolanaysay, gabar baa ku dhalaysay. Adiga iyo Maxamed Amiin iyo Abshir Bukhaari, gabar maskiin ah oo foolay hayso baa waxaad tirahdeen xafiiska dhexdiisaa ku dhex dhasho, hadday bannaanka u baxdana shaqo kuma lihin. Dad ahaana aday ku xigta Xuseen Carab Ciisow oo gabar Dir oo weliba Dirta gobolada waqooyi kasoo jeeda, gabadh Isaaqeed markaan afka ku biyaamiya, gabadha xafiiska dhexdiisa ku dhex umushay, ma xafiiskaa ku dhex fuuli lahaydeen? Doofaariya doofaartu dhasho wada maafiyada. War ma xafiiska gudaheedaad gabadha ku fuuli lahaydeen? Miyaysan naagu ilma idiin dhalin? Miyaase ilma la idiin dhalinin? Miyaadnan aabba-ayn? Ma saasaad mas-uul Soomaaliyeed ee ummad Soomaaliyeed aada ugu wada tihiin? Waa saddexda nin, afartan nin ee dowladda Xasan Sheekh inta ku xindaarsan, Xasan Sheekhna uu ummadda inuu seexiyo uu rabo baa su-aashaa weydiinaya. War haddii wiilkii dhallinyarada aad leedihiin maalin Farmaajo taageeraya, war Farmaajo godobtuu idinka galay nimankiinaan meesha joogaa maxay tahay? Godobtuu idinka galay ilaa qarankaasaan u dhiiban uu noogu wada shaqaynaya. Qofuu Farmaajo shilin siiye ma lahayn, laakiin wadaniyada iyo dalkaan ku wada raacna anagoo dhan. Waryaada qaada u geeya caaw doofaarta doofaartu dhashay u geeya. War gurigiinii, gurigii ummadii joogtay, afar qofood adiku asaa isku xayndaabteen. Shalay qaadkii Puntland ka degi lahaa oo nimanka diida waa adiga. Xasan Sheekh maalina wuxuu leeyahay doorashaa la aadaya, maalina dad masaakiin ah oo ganacsadayaal ahaa buu lacagtooda baabi'inaya. War gormee waalantii, gormee samiyar qabtaan? Xaaraaya isku timidoo wada luqaafada ah. Wallaahi baynan dowladda haykalkeedana ayna lahayn. Kulligiin markaan isha farta idinka wada geliyana uraaga soo wada shaqo tagtay baa tihin. War xaggee lagu arkay gabar Soomaaliyeed inay xafiisyada dowladda xafiis ka mid ah ay ku dhasho oo la yidhahdanaya gabadha la yidhahda shaqa laguma siinayo? War yaad xukuumad u tihiin? Ummad yahay mooryaanta oo soo awareertay. War Maxamed Amiinkaana xaguu ka yimid? Aamin alla ma tusee masiibada cirka laga soo rida eega eegu dhalay ah, asna xaguu ka yimid?
Maalinba mid cusub baa ifuulaya, markaasuu madaxtooyada inta soo dhex fadhiista weligeed iyo allees uusan arag buu dadka ugu talinaya. Xuseen maalinba meel buu ordayaa. Shalana madaxtooyaad waxaad ka tahay kuwa jooga wax ka maamulo, odagaad ka mid tahay. Odaga Jabuuti joogaan usoo shaqo tagtay. Wallaahi baadan qof dir ana aada koobiya u darin, qof kalo kalaana aada koobiya u darin. Jaajuus waxaad tahay u fadhiya Jabuuti, meesha u fadhiyaa tahay. Doorasho dadbana sanadkan meel kastaba ha aade waa la dhigayaa, ama cirka u booda ama dhulka u booda. Calanka iyo qarankuna waa harayaan, ama dadka cuna ama dadka liqa ama dadka dhurujiya. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeedna ummadda Soomaaliyeed bay waraysaa. Wallaahi buusan dhulkayaga taaka intaa in ka mida intuu muwaadin Soomaaliyeed u noolyahay uusan baxayninin. Imaaraad keensatay, beri iyo saa dambana Imaaraad baad u socotaa. Imaaraad keensatay, wax walba qabsatay, wax walba liqade. Adig kama ogyi cid kale inay noolaata rabana ma jirto. Hebel Farmaajo maalin u shaqayn jiray, hebel maalin male. Muwaadin Soomaaliyeed weeye, danta dalka u shaqaynaya male. Farmaajo ma Soomaaliya oo dhan u dhalay? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan miyuu Farmaajo dhalay? Shaqaaluu ahaa, annagana shaqaalaan wada ahayn, gabigeeyana shaqaalaan wada ahayn, asaguna shaqaale xil loo dhiibay buu ahaa. Xaaraaya isku timidoo afarta tuugoo fawaaxista oo meesha isugu timid oo gabdhaha xafiisyada dhexdooda. Kuwii hore reer magaal bayba ahaayeene, waxbayba iska bashuuqsan jireene. Kuwa adinka xanfuujaysaan yidhahdaan, waxna ma kaarikayn kartaan, dadkana waa xanfuujisaan, gabdhaha naasooda saa u lushaan. Najaasiya isku timidoo wada tuugada ah, mooryaanta isku timid ah. Waxaan usoo noqonayaa odagii budka la haadayay, budka odagii inta la haadayay foosha xumaayo ilmaha masaakiinta budka ku garaacayay baan usoo jeesanaya. War maxaa dadka aad ku dilaysay? Muqaadaraadka adikaa gadaan oo dowladdaa soo dejisa, midka wasiirka caafimaadkaa keena daroogada dalka, ya daroogada dalka midka caafimaadkaa keena, kaniinigaa keentaan oo taambuugaa keentaan oo beeraha yaga iyo guryaha yaga kama baxeen, adinkaa soo safrisaan, ilmahana waa aad ku dilaysaan. Intaasna wax kale uma dilayso odaga gobolka joogow, inaad dadka hantidooda ku dhacdiinba dadka u dishaan. Xaaraayay isku timid oo wada fuwaaxista ah. Waxaad dadka aad ku dilaysaan ama dhalinyarada aad ku dilaysaan guryaha inta u daadataan wax yaalla inaad xaddaan. Adinka dhan wada tuugaatiin oo corruptionkaa idinku wada badan oo diinta Islaamka wallaahi baydan cad islaamnimo xataa idna kulayn, bal Soomaalinimo inta xagga uga dhaqaaqdaan. War qaranku ummadda Soomaaliyeed maysan lahayn? Waa maxay ilmaha markaad dilaysaan? Daroogada adinkaa keentaan, xaggee ka soo gashaa waddankayga daroogada? War kaniiniyadu xaggee ka yimaadaan? Yaa keena? War qaadka yaa keena? Waa kii shalay markii Xasan la weydiina, qaadka mug dambaa laga warrami doonaa uu yiri. Mug dambe laga warrami maayo. Inaad adinkana Xamar ku sii daysaan, kii caawa Gaalkacyo u socda iyo kii Puntland u socdana Xamar aad ku xirxirataan. War caqliga dadku ma fooraraane, dadka xaggeed ku wadaan? Xaggeed ku wadaan? Xaaraayaa isku timid oo wada luqaafada miiran oo wada laaluushqaatiyaasha u cirdiga ummadda Soomaaliyeed baad ku cayaartaan ood ku xadgudubtaan. Tuuga isku timid baa tiin. Odaga gobolka jooga ilaa odayga lalee caawa fila ku kaadiyu fadhiya. Maxaa ciyaalka loo dilaya? Maxaa dadka loo dilaya? Maxaa dalka loo baabi'inaya? Ma dalkaa keligii leedihiin? Soomaali weyn oo dhan baa iskale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Cunugii waa dilaysaan, bajaajkii baad ku canshuuraysaan, kambaniyaal baad wada xiranaysaan, ciyaalka masaakiintaa jid u furi maysaan, jaha u yeeli maysaan, waa tooganaysaan oo waa dilaysaan. War xaaraan xaaraan u dhasho wada tuugaatiin oo meesha isugu timid oo Shabaab qarsoonaad wadatiin. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid. Wallaahi baanan wandhay idin taageeranaysaa, tuugooyin baa tiidi. Waxaan usoo noqonayaa bartii Wardhiiglay fadhiday ee gabadha maskiinta ah ee codkeeda aniga la iisoo duubay, ee codkeeda aniga la iisoo duubay, beesha Shareer Weyne caydsanaysa. Tuugaatiin. 9 saaco habeenimo inta ummad loo keenay mucaawino oo loo qaybinaya baadnaayaa bastoolad inta qaadateen baad ka daadsateen. Saynab Guratoy, Ilaahayna ka baqi maysid, maalin yoomal qiyaame ee kugu soo wajahana ka baqi maysid. Maxaad ka baqdaan? Maxaan cunaa? Maxaad ka baqdaan? Maxaan laqaa? Degmada Wardhiiglay oo dhan waa hal iyo xar iyo dhiiqo. Gabar maskiinoo jareeraa la cayrsaday. Maxaa loo cayrsanaya? Maxaa loo cayrsanaya? Jareer iyo jileec dalka waa la wada leeyahay, cid cidka xigtana lama arko. Maxaa dadka u xirxiran yihiin? Maxaa dadka u xirxiranaysaan? Maxaa dadka waxaa tiinaayaada ee dalka inaad adiga keligii leedihiin? Weji turan maysaan oo wanaag turan maysaan oo xisaab turan maysaan oo maanta meesha aad fadhidaan beri waa aad ka tegi doontaan. Ummadana waxaad kaga tegaysaan taariikh xumo iyo nolol xumaad kaga tegaysaan. Wardhiiglay gabar yar oo maskiin ah oo jareer ah bahaban dhow TV-ga ka hadashay. Wallaahi oo bilaahi Wardhiiglay bay ka carartay gabadhaas maskiinta. Hala ii soo raadiyo, edabteedan baraya. Wallaahi baan ku dhaartay inaadan edabteeda bari karinin, taanada aadan Saynab Guratay u dhibi karinin. Wallaahi xilka adiga keligaana ma lihid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadalay. Wardhiiglay xaarkaa dhex qotoma oo Boondheere xaarkaa dhex qotoma oo xaafad xaafad iyo degma degmaan idiin caayaya. Naagta idin soo caysa waa aniga.
Xaaraaya wada laalushka iyo corruptionka ku wada shaqeeya. War jareer iyo jileec dalkaa la wadalayay. Afar xabar xaweyn ee faraha ku taagtaagtay, xildhibaanadoodii baa usoo baxoo ka celiyey. War caawa beesha Jareer Weyne xildhibaanamo aysan nacdal baa ku taale. Caawa beesha Jareer Weyne xildhibaanadoodii kor isku qaada. Waryaada, dadkiina ayda lagu dilaa, dadka uu dilaa. Saynab Gurato gabar yar oo maskiinay ka cishoo weysay. Hala ii keeno, hala ii keeno. Inta labada naasoo saa usoo lisay, hala ii keeno. Oo dil ku keeno gabar, maxaad ka qaban lahayd? Miyaad dili lahayd? Dadka kuu xirxiranna soo daa. Qiyaamo su'aal qiyaamo waa ay ku jirtaa. Ummadda kuu xirxiran sii daa. Jileec iyo jareerna dalka waa la wada leeyahay, calanka iyo ciidda waa la wada leeyahay. Luqaafa iyo luqaafadu dhasho isku wada timidood dowlad iyo haykalkeed midna aan waxba ka aqooninin. Maalin Ilaahay keena ummadda masaakiina baxsanaya. War goormee la joogaa? War dhiigley, Ilaahay baan ku dhaartay, kaamirad la iiga soo dubay mobilkan ku jira. Ilaahay baan ku dhaartay, meelo la iiga soo dubay oo la iiga soo dubay ummadda iiga soo dubay haddaa idin tuso waa calool xumoonaysaa. War waa maxay waxaana degmooyinka jooga? Odagii gobolka Banaadir waa ka budka inta qaatay ciyaalka ugu dhex gelaya sidii wax waalan. War shalay markaad labada dollar qaadanayseen ma ahan bajaaj buu A iyo C iyo B ku kala qorteen. Xaggee loo socdaa? Xaggee dalka lagu wadaa? Miyaanaan dalku annaga aanaan lahayn? Miyayse Soomaalinimadu annaga aanaan wada lahayn? Ma keligiinaa dowlad ah? Keligiinaa wax cuniya? Hooyadiin iyo doofaartiidan dhasho iyo administrationka aad faaruqa ka tihiinba wasee. Midba midka kale, midba midku ka xun yahay, uu ka nadaam xun yahay, uu ka tala xun yahay, baafila ku kaadi fadhiya. Markaasaa gabdhaasaa burtutuq burtutuq burtutuqda loogu hayaa. Nin walbana wuxuu isaga kaa dhigay balaayada gaaska cabta. Ilaahay Farmaajaha lagu socon. Doorasho qof iyo cod baa la aadaya, ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaaba. Doorasho qof iyo cod waxaan ahayn oo la aadaya male. Maalin Ilaahay keena beenala ku saba iyo oday mikrafoon la jeesta iyo adiga waryaa joog. Nin dhan oo warye ah oo yiri waryaan ahaabaa mikrafoon laga dafay oo Soomaali muwaadin ah. Nabsigii ina Farmaajaha adna kugu dhacay waa ku ognaa layiri waryaa aamus. Haye, asagaa fadhiya, aamuse dhiibe. Haddii lagu yidhi dhiibe, boogihiisuu diidaya odaga in la tilmaamo. Lambartaanka naagta u socotaan oo Xasan Sheekh down leh, down no government Soomaaliya. Xasan Sheekh down. Aan naag tale baan ahay. Lambartaanka inta istaago down, naag tale baan ah oo kaa soo horjeeda, af kaaga soo horjeedo oo islaamnimo kaaga soo horjeedo. War waa maxay waxaanoo kale? Ummadii baa la wada bacsanayaa, gabdhihii baa laleeyahay xafiisyada madaxtooyada dhexdeeda ku dhex dhalaan. Wiil baa waxaa loo caadsanayaa shaqadiisii loogu diidan yahay ee Farmaajaa la shaqaynaysa. War Farmaajo Soomaali oo dhan baa la shaqaynaysay. Farmaajo Soomaali weyn oo dhan, dal iyo dabadse u joogtay, jirac iyo jareera la shaqaynaya. Farmaajo shaqaale dowladeed buu ahaa, annagana shacab la shaqaynayo, cudud iyo garab iyo dadnimo kula shaqaynaya baan ahay. Hooyadii wase dowlad aad wax ka taqaanaana lama arko. Mooryaan isbahaysato, wada cuqdad qabto, caloosha ka bugto, ebokariidiin aho, caloosha timo kulaho meesha isugu yimid baa tiin. Mid walba wuxuu ku leeyahay Farmaajo iyo igu imaan. Farmaajo qaran Soomaaliyeed weeye, qaran madaxweyne qaran weeye oo astaan qaran leh oo wallaahiya. Haye, cid lacag uu siiyana Farmaajo lama arko. Cid uu lacag siiyey, cid lacag ka cunta lama arko. Qaran Soomaaliyeed baa ideeqay. Wiilkayga maskiinka oo maalin walba inta ayada la geysta la baabi'inayay baa ideeqay. Ciidankayga Soomaaliyeed baa ideeqay. 3 bilood, 3 bilood baa ciidan waxaa ku tababaraa lagu leeya Imaaraad. Imaaraad aniga dantuu iga leeyahay maxay tahay? Badayga inuu ku fadhiisto. Imaaraad walaalkiisii islaamkaa koobka u dari waaye. Anigoo Afrikaan oo madoobo qansiir ana wallaahi muse koob ii darin. Ilma Nahyaan najaas najaasu dhasho. Allah yaqud cumrag. Ilaahay sulsul iyo salsaalaha idin geliyo. Ilma Nahayaan doofaar doofaartu dhasho isku timid oo wada luqaafada iyo islaamnimadaba aan cad ku lahayn. Sulsul Imaaraad Allaha ku rido. Sulsul baan Ilaahay u weydiinay. Imaaraad walaalaheen waaye, walaalaheen waaye. Shalay baroodadaan idiin geynaynay oo canshuurta Soomaaliyeed la idinkugu geynaya. Imaaraadow, Ilaahay baan idin weydiinay inuu duufaano Ilaahay idinku salsalaan. Ilaahay idin weydiinay haddaad ceeshka iyagiiba aad qabtaan. War Imaaraad ma qarax waxaanayn baa ka dhaxlaa? War Imaaraad ciidanku ii tababaraya maxay tahay? Imaaraad eega aygu dhalay. War danta la iga leeya maxay tahay? War badahaygii ugu cunina. Doofaar iyo doofaarta dhashay. Xadiiska markaan akrinaya ay soo wicinin. War Imaaraad hadduu naf leeyahay, walaalihiisa islaamka ma u sameeyo? Carab leeyahay. War Yaman soo ilmo Carbeed maaha? War Syria soo ilmo Carbeed maaha? War Falastiin soo ilmo Carbeed maaha? Anoo Afrikaan madow ah xaggee ku jiraa? Waryaada Xasan Shiiqow, ma rabna Imaaraad. Imaaraad down, Imaaraad out baan leenahay. Annagoo dhan baana leh. Dadkaygii baa laba laba loo laynaya oo wiilashaydii baa la laynaya Oo kii bajaajka watee laamiga lagu sii daynay baa astaan inta lagu dhifta baa waxaa laleeyahay A iyo B wey, A iyo B. Haya, waa qandaraas, asaga dhan waa qandaraas, waa Xasan Qandaraas. Hoostiisay dhiiqo iyo bilaacdo iyo dad masaakiina oo jareera lagu cayrsanaya. Islaamnimada sheegaysa waayo in kan jareerkaana la cayrsado, kan bilistaana madaxa loo salaaxo. Hoostiisay ka socotaa. Aawa dowladnimadu? Xafiisyadiisii dowladda gabdhuhu inta ku dhalaana lagu fuulayaa. Aawa dowladnimadu? Yaa dowlad ah? Yaa dowlad ah? Gabar maskiin ah oo 9 bilood ilmihii inta ka soo jeedaan in la yidhaha naayaa xafiiskan ku dhal, ma dowladnima? Ma islaamnima? Maalin walba waxaa laleeyahay kan waa Daarood, kan waa Dir, looma baahna, kan waa Daarood, kan waa Dir. War Dir iyo Daarood miyaysan qaranka xaq ku lahayn? Miyuusan qofku muwaadin Soomaaliyeed ahayn? Miyuu dadku xaqa miyaan la wada lahayn oo ciidda iyo calanka la wada lahayn? Haddaan la wada lahayn, ha lagu kala kaxeeyo, ha lagu kala tago. Siciidaniyow, Daaroodka filla ku kaadi dhex fadhiya daadgurayso. Diri hooyadeeday wasaysaa iyo wixii dhalaye ka kaxayso. Gabadha maanta inta ilmuhu ka soo jeedaan xafiiska dowladda ku dhex umushay waa gabar Diroo Isaaqoo weliba gobolada waqooyi ka soo jeeda. Gobtiiba la arag yiri waaba Garaad Faaraxe. Yaa waa gabadha xafiiska dhexdiisa ku dhashay. Labada cidood ee loogu neceb yana, uqsima bilaahi alcadiim, waa Dir. Xuseen baana kowkaa ninka Dirta neceb ay dhalo indha buuran. Wallaahi baana ku dhaafin siniin miniin haddii la joogan. Mamaad Cawad baad iiga sakaysaa, Maad Cawadayna adeerkay baan 5 sano garaacayay. Caliyada iyo olyada inaad saa isugu dhex qastid ballan baan ku qaaday, Xuseenow. Intay gabar ciddaada ah ee isbitaalka ku dhalayso oo gabar ciddaada ah lagu dhex fuulaya xafiisyada dowladda dhexdooda, naagta ka dhex hadashaa waa aniga. Maxamed Amiin baa jooganisay inta xafiisyada waa badow aan weligood iyo alloo dowladnimo arag oo isku timid. Gabar yaroo jareeraha gurigeedii laga cayrsaday, see uga hadli kartaa? Maayaa, see u hadli kartaa? Waa baaba'ana bastaarada anaa ku qabta, see u hadli kartaa? Aawe muwaadinimada, Soomaalinimadu aawe marka? Aawey kamboon dheera jooga social media ku jir jiray shala Farmaajo caydiisiyaa lagu siiyey, dadkiiyu asna dhinac ka xasuuqaya. Habarta Wardhigla joogtaa waa ka daran tahay. Odagii gobolka Banaadir haysta lacag buu aruurinaya, guryaha islaameed buu inta u dhaco lacagtii ka dhacaya, suburloogyadoodii dhacaya. War aawa dowladnimadu? Aaway, aaway doofaariyay doofaartu dhasho madaxtooyada isugu tagto filla ku kaadi wada habacsanoo fadhidaa? Aaway, aaway dalka iyo dadka? Aaway, aawa dadka yaa u maqan? Cunug yaroo bajaajla ah baa waxaa lay waryaa intaas bixi, roob baa da'ay, jid looma dhisayo oo isbitaal looma dhisayo oo canshuurtu dhibiyo waxba looguma qabanayo, jeebkooda ku dhacaya. Markaasuu leeyahy ilmahaygu waa geli karaan muwaadin. Waa ilmahaagu ma geli karaan, no, ma geli karaan. Adaa aabbooda madaxweyne ah, mushaarkaaga ilmahaaga wax ka sii, ka sii ilmahaaga wax. Xaqa islaamku ay leeyihin ilmahaagu inay ku takrifashaan diinta islaamka xataa ma ogol. Waa William Ruto yaa yiri ilmihiisii anaa siyaasad idinkugu jira, bannaanka oga bax. War Farmaajaa jali jooga, cunugiisa kama uusan shaqaynayn dowladda oo laamaha macal wiilashiisa gabdhahay qabeen laamaha dowladda inta ku farcamaan dadka kama aysan tuuriyeynin. Ha la xiro, ha la xiro, hala dacweya, la dacweynaya. Ma cunugaagaa la dacweynaya? Aabihiisa madaxweynaya makaad abtaga u taho ilmihiisa adigaad madaxweyne u taha la dacweynaya? War caqli meesha kuma haysid oo nidaam meesha kuma haysid oo dowladnimo meesha kuma hayside. Xafiisyadaadii adiga aad joogtayba intuu gabdhuhu ku umalaa lagu fuulay oo weliba Abshir Bukhaari iyo Maxamed Amiin iyo Xuseen Indha Buur ay ku fuulaya. Runta runteedaa loo tegayahay. Markaasaa lagu leeya dowladda taageer, dowladda taageer, taageer. Oday waala waa soo dirsanaya, bud la ordaya. Mid kale waa soo dirsanaya, bud kale la ordaya. Habar waa soo dirsanaya, labada naasood inta saa u garacda aad mooda cagacadaan inay ordayso. Nacdal baa idinku taal adinkiyo labis xumadiina iyo sharaf xumadiinabay. Xaaraan yahay dowladnimada aan cad ku lahayn. Wallaahi baan weligay idin dhaafayna. Habeenkaan soo galo, bil hadday kasoo wareegatay iyo 2 bilood hadday kasoo wareegatay, habeenkaan idiin soo galaba gaan ba'day naagta idinka dhigta waa aniga. Car dowladiinuna car madaxtu filla ku kaalisaad u fadhidaan intay dhaqaaqda madaxtooyaha dhaafta. Car sharad baan hadda ka horna idinkula dhigtay, car hayd dhaqaaqa. Xaaraan yahay isku timid oo wada tuugooyinka oo wada corruptionka ah. Dowladu inaysan waddan kale ka tirin caalamka oo dhan baa og. William Ruto caawa dariska iyaga weeye, President of Kenya caawa dariskayga weeye. Soomaaliyana dowlada kama jirto, UN ka dhexdiisu ka dhex yiri. Haye, maxaad u weydiin weyse? Maxaad u weydiin weyse haddaad madaxweynetoo dowladnimo ay ka jirto? Mooryaan baa jirtuu yiri, tuugaa jirtuu yiri, Shabaabku waa ayaga. Waagaan idin iri Shabaab aan adika ayna wallaahi inuusan jirin, dadku waa ila yaabaya, laakiin wallaahi baan ku dhaartay Shabaab aan adika inuusan jirin. War odayaal baa la laayay, aawo odayaashii la laayay? War dad baa la baabi'iyey, aawo dadkii la baabi'iyey? Miyaad ka hadashay? Yaa dalka la weydiiyaa?
Xafiisyadii dowladda lagu umulaya, lagu umulaya lee gabar maskiin ah haddaa soo shaqa tag, haddaa baxdid aya, haddaa baxdid oo aad imaan weysa, shaqa malihid. Wiil maskiin ah oo gurigiisa u shaqaysanaya, kii ina adeerkiisa halkaa cunaya ku dhegana. You know why? Farmaajaa shalay u shaqaynaysa. Ciidankiibaa waxaa loo baabi'inaya Farmaajaa shalay u shaqaynaysa. War dalka dadku haddaysan u shaqaynin oo madaxweyne yimaada uusan dad samayninin, ma waxaa la yidhahdaa dalka iyo dadka ee hebel u shaqayn jira? Waa war Xasan Sheekh waxaan uu maanta dhoodhooba hadduu ka tago, ma waxaa la waa haraadiga Xasan Sheekh mise dadku waa dad Soomaaliyeed? War caqli ma haysaan oo dadnimo ma haysaan oo wax la idinku raaca caawo oo aad haysaan lama arko. Xamar nabad waaye, nabad waaye Xamar. Markaasuu kii mikrofoonka laga dhigaya wuxuu yidhi Xamar nabad waa, aniga baa bajaaj soo raac, waa ognahay lagu yidhi inta lagu daadi. War Xamar nabaddaa xaggee taalla? Xamar nabaddaa xaggee taalla? Sow ciidan Soomaaliyeed maa waxa wiilal Soomaaliyeed baa waxa ayada lagu laynay? Warse wiil Soomaaliyeed maa midka budka lagu garaacayo, la dilayo, inta guryaha loogu daato? Warse wiil Soomaaliyeed maa mid shaqadii uu ka shaqaynaya inta laga cayriya banaanka loo dirayo, laleeyahay adiga ordoo bakaare ka shaqee, bakaare aad? Nimaan talin jirin baa liyi, nimaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa tagaa liyi. Horaa loo yiri heerya xumayaal in aad tiin isku yimid oo heerya xun. Ummadoo dhan waa idin ogtaa, caalamkao dhanna waa laidinkoda og. Gabadhaani waa jareer. Waryaa eerayga soo qabu yiri. Xildhibaanadoodii baa u yimid. Maxaa dadka iyaga ku haysataan baa lagu yiri. Waa aamusay, waa fariisata. Gabar yar oo maskiin oo jareeray cayrsanaysaa. Maxaad ku cayrsanaysaa haddaad tiraahda kuma sheegi karto? Halkaan madaxtooyadii masiiba u fadhido, kuwa dadkaba le Farmaajaa u shaqaynayaa fadhiya caawa. Cad cid calanka iyo ciidda iga jecel lama arko. Waxaana u tegi karan Farmaajaa shalay xoole siiyaan ay leeyihin ama Farmaajo kuma u leeyahay weliga iyo Allahi aanan arag baalee Farmaajo lacag Farmaajo igu doodaa naagtaa Farmaajo. Qarannimada iyo dadka waxaa isaga darsan iyo hebel hebel buu taageera, qarannimadaa isaga darsan. Waa tegaysaan, ciidduna waa haraysaa iyo calanku. Sumcad xumo iyo magac xumo iyo damiir xumo iyo dadnimo xumona adinka idinku hartaa. Degmaydaan u naxayn, mid xafiis dowladeed joogaydaan u naxayn. Madaxweynuhu haddii wax la weydiiya asagaaba iska daba jiroona. Maanta dhood waa yaa na muxuu ku khudbadaynayaabaa ir anigii baa iscanaantay. Wallaahi baan ku dhaartay inaan aniga markaasaa sax waa yiri waa afartii $6 lagu soo kireystay. Sax waaye, sax waaye. Ha aniga ra'iisamada waa dhoola cadaynaya. War been bay kuu sheegeen. Afarta ku ag fadhiday iyo qaranka qarankaana weyn, kanaa weyn. Afarta ku ag fadhiday iyo qaranka qarankaana weyn. Daag baan furayaa uu yiri dadkaas su-aalaha loo diiday. Afar xabay ayaga isku soo dhoodhoobteen, macal waryahoodu isku soo dhoodhoobtay baa barta fadhiyey. Ha waa fiican tahay madaxweyne, dadkii kula shaqeeyaana madaxweyne. Madaxu xagguu jooga? Xaggee joogaa madaxu? Xaggee joogaa? Imaaraad buu ii wacaynaya. War ummado dowlado collaysan dhexdooda maba geli karo. Haye war maya, saa ula socotaa maya. He annaga dagaal nagala dagaala qaarkood nagala dhexeeya Imaaraad, dagaalaad baa nagala dhexeeya. Ma doonayna Imaaraad waleecaad Allah ku melmele masaarina ma rabno. Yaa rabaa? Etoobiyaankaasaan raba iyo Kenyaatigaas dariskayga ah. Kenyaatiguna hadduu iswaalwaalo iduqeeyo cawdaan u jiri jiri. Yaa rabaa? Dowladda Qatar liina waa rabaa. Yes, ciidankaygaysa baabi'inayn, dalkaygaysa baabi'inayn. War aniga ninkii waxay siinay waaba rabta labaad inaan tuugsado oo maalin walba gaaweeto aan horsado. Asagii afkiisa wuxuu ku leeyahay beerayaan haysanaa, loodiyaan, asagaana ugaali tuugsanayo. War goormuu waalan yahay odagaan? Goormuu samiir qabaa? War yaa warka u toosiye horta? Waa ceeb baan adduunkii xataa kaga baxnay. Badda asaan haysana, webigaasaan haysana, xoolahaasaan haysana, haddana asagii baa tugsi aaday. Barmaayaambada qaato. War ciidankiisa inta daysta oo wiilashiisa yarkaa aamino, maa dalka dagaal iyo wuxuu la dagaalamaya u jeheeyo, maa asaga ka bilaabo. Waa tuugsana xaggu aaday. Haddaanba waa dhoofaynaa kule. Maxaa ku dhoofaysaa? Xoolaha ku dhoofaysa yaa kuu fasaxay? Wallaahi baana maalintii yowmalqiyaame ku cafin oo bilaahi baana ku cafin. Qarankaa wax ku leeyahay inaana maalintii yowmalqiyaame ku cafinin. Haye waa ordayaa haddaa waa baxayna. Xaggee u baxaysaa? Xaggee u baxaysaa? Waa la ila xisaab. Yaa kula xisaabtamay? Ma annagaa ku weydiino su'aalo? Ma annagaa su'aalo nala ogolya inaan ku weydiino? Maxaa dadka guryaha masaakiinta looga saaraya? Dadkana kuma sheegi karo. Bajaajlaydan masaakiinta ah oo shaqa abuurka shalaysa shaqa ma u samaynaysa? Ayagii raba dalka inuu ka cayriyo. Uganda ilaahay baan ku dhaartay, ilaah waa ka iiga sareeyay. Wixii wiil ciidan xoogga dalka uu lahaa Uganda caawa qaxootikooda yihiin. Haye ninkaasa aniga marka aan Soomaalinimo ku raacaa miya iyo qarannimo iyo calanimo aan ku raacaa miya? Xalay habeen hore markuu kasoo baxay Puntland uu ka sheekeynaa isla subaxnimo Xuseen Indhabuur iyo Abshir Buqaarigooda iyo Maxamed Amiinkooda iyo intay ka mid yihiin Puntland jaadka ka joojiyaan. Hayuu yiri waa joojinaya. Berri waa ooyaya, asagii baa ooyay. War gormee waalantahay? Gormee samiir qabtaa? Dadka inaad isku keentid ood isku soo aruurisid mooge, dadka inaad kala fadhisid maxaa kugu kalifay? Dad badan baa waxay weydiiyaan.
Farxiyay, Lafta Gareen ma kala dhaqaaqda. Anu Lafta Gareen kama dhaqaaq, dadka aan taageersanahay buya. Lafta Gareen hadalka habeen baan hadal sheegay, meeshiisaanan uga tegay, laakiin siyaasiga Koonfur Galbeed u shaqaynaya ee la shaqaynaya waa taageeraya, cudud iyo xoog iyo maal intaba waa ku taageeraya. Maxay noqotay Lafta Gareen kuwa isoo weydiinaya? Anuu Lafta Gareen lama dagaalsanin, dadka taageersan baan ah. Koonfur Galbeed dadka taageersan baan ah, inay noolaato dadka u taageersan baan ah. Puntland Siciidani, ninkii shalay bawdada boqonkeeda ninkii ijabiye Siciidani buu ahaa. Saaka in gabar Soomaaliyeed intay xafiis dowladeed ku dhasho yaa la yidhaahdo naayaa ilmahaaga halkaa dhiga, shaqada qaba la yidhaahdo, Siciidani asagaa badan. Maalintii yoomal qiyaamana waa xisaab ayagoo dhan u wada taalla. Laakiin anigu Siciidani halkiisa adag iyo go-aankiisa anu dadka ku raacsan baan ah. Hadalka cibaduu leeyaha loo dhintaa. Siciidani go-aankiisa iyo dowladnimadiisu anu waa taageersana, laakiin maalin buu dalkan iyo dadkan meel xilla u horseeda. Ummadda cafis weydiisa Siciidaniyo. Waxaa gabar maskiin ah saaka xafiiska loogu dhibayo, kow adaa ka ah ninkii soo abaabulay. Saaka in hooyo maskiin ah qaadkeedii midda Xamar loo soo dejiyo, ayadana airportka looga reebo, adigaa keenay. Wax badan oo badan oo badan oo dhibaato aad samaysay baa taa saaka adiga baanan jimati lagaaga dhigaya, adaa lagugu dharbaaxaya, adaana soo daayay. Dad caqligay lahaayeen baad ogayd, nimankaad sala Xamar hubka kala soo dejinaysay buu ahaa. Kuwiibaa dadka aad ka soo daysay heeryadooda cunayay ee gurigiisa hubka iyo gabdhihiisa hubka u watay baad saa kartaa miyaa? Marka adiga inuu koob galaasoo biya kuu daro, kuu dari umay. Laakiin anigu sidayda kale Siciidani waa wataa. Qofka go-aanka inuu leeyahay uu go-aankiisa banaan uu ku mari kara. Aniga qofta wadataan ahay, wallaahi mur hadday ka qaraartay caawa go-aan aan ley, wallahi inaan xagga iyo xagga uga labalabaynayna istaray weeyaan u raacaya. Dadka lagu dirana anuu maba iiba. War degmooyinka caawa Xamar allale, wiilka degmada Hodan jooga, wiilka guddoomiyaha degmada Hodan jooga iyo wiilka Howlwadaag jooga, bal car labadaas wiil aan wax ka sheego. Haddii bremiya la siiyo wiilashaasaa siin lahaa. Habarta miyaa odaga cuma boon dheero fadhiya iyo habarta Wardhiiglay fadhida, xaafado kalena waa gelaya, Xamarweynena waa u socdaa. Guriguri baan idiin soo gelaya, guriguri. Wallaahi odaga Budla Buddiyo tooreyda la rooraya, Budla Roore, Yuusuf Budla Roorow, maalinta yoomalqiyaamana xisaab inay kuu taallo ogow. Qarankuna waa istaagayaa, adina maalin baad dhaafaysaan. Calankuna iyo ciiduna guuri mayso, kuwa adika idinka qayr badan baa Ilaahay keenaya. War dhammaantiinoo isku duuban, salaamullaahi calaykum.